Assalaamu calaykum. Noloshu waa silsilad iyo mareeg ay maraan nooluhu, waana ginan ku wareegsan marxalado kala duwan oo qofba si u saameeya, waana ayaamo Ilaahay ugu talagalay qofba inuu inkaga noolaado, qof walbaana uu dhidhamiyo macaankeeda iyo qaraarkeeda, rafaadkeeda iyo raaxadeeda. Marxalad kastoo ku soo wajahda ama ku soo marta waxaad ka barataa cashar, kaasoo kuu noqda haga nololeed ama kuu ahaada qaamuus aad u noqoto. Noloshu waxay kaa dhigtaa qof adag una dhabar adeyga dhib kastoo soo wajaha lana soo kulma intuu ku guda jira halganka nolosha, ama waxay kaa dhigtaa qof u nugul una jilicsan wax kastoon lahayn hal adeegnimo. Halbeegga noloshu waa adoo horay ugu socda caqabad kastoo ka hor imaata. Waa inaad u adkaysataa markastoo guuldarrooyinku soo wajahaan oo aad la kulanto hagardaamooyin. Hiigsiga hadafka iyo himiladaada nolosha waa adoo u adkaysta una samraa, Ilaahayna talada saarta. Noloshu waxay ku gaarsiisaa hormuud, horseed, hami fog iyo horsocod dhammaystiran. Heemaalka guud ee noloshu waa inay kaa go'antahay inaad gaarto hadaf himilo dheer oo aad ka fuliso nolol saafi ah, taasi oon lahayn wax turxaana. Halganka noloshu ma aha mid hawl yar, waa halis dab iyo dhamac ah. Way hargardaamooyin iyo hurgamo badan tahay, way hami iyo hawl badan tahay, way walwal iyo walaac badan tahay, way hibo iyo hanaan wacan tahay. Markaad horseed u noqoto kumanaan kaloo hareerahaaga taagan oo ku taamahaya in ay mar uun gaaraan ama soo taabtaan fiinta ugu dheer ee halganka guusha. Bulsho kastoo ka jirta adduunka waxay leedahay hormuud u horseeda hilinka guusha oo horay u jeexay marinkaas. Haldoor kastoo nolosha heer wacan ka gaaray, magac dheerna kulihi, wuxuu u horay waqti iyo waayo badan, maskax, maal iyo muruq intaba.
Trump is actually enforcing the border. Now, point to situations where
Wuxuu maanka ku hayay inuu mar soo taabto halka ugu sarreysa ee sallaanka guusha, wuxuuna dhulka ku xariiqday inuu tiirdhexaad u noqdo nolol leh laba weji. Nolol aan lahayn halgan ma aha nolol, waayo waxaan loo dhibtoon lama dhuuxo. Wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin markaad garanayso macaankooda iyo qaraarkooda. Ha u noolaan hana ku fikirin weligaa inaad taagnaato halkaas shalay toole ku sugnayd. Horay uga dhaqaaq oo nolosha wax ku darso, waxna ka qabso, waxna ku soo biiri, si ay kugu noqoto dhaxal ay kaa dhaxlaan jiilka kaa dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala in gaara ayuu ugu talagalay qof kasta noloshan inuu ka gaaro, ee ha iska dayicin waqtiga, waayaha iyo waxa yarood haysato oo ah cimrigaaga, cilmigaaga, camalkaaga iyo sidoo kale caqligaaga. Hana moogaan in Allah subxaana wa tacaala ku weydiin doono cimrigaagii waxaad ku qabatay iyo halkaad ku dhammaysay. Sidoo kaleeta camalkaaga wuxuu ahaa iyo nimcooyinka ku siiya dhan kastaba sida iyo waxaad uga faa'iidaysatay. Ugu dambayn, guntiga gunaanadkii muuqaalka, ha noqon saaxiib qof lagu xanto inuu dabqad sare nolosha kaga jiro, laakiin noqo qof nolosha la wadaaga fikir iyo faallo, maskax togan iyo maan culan, cilmi baahsan iyo caqli saliim ah. Intaas kadib waxaan kaa codsanaya saaxiib muuqaalka inaad share dhihi doontid, inaad i subscribe garin doontid, commentigana aad igula wadaagi doontid muuqaalkan fikradihii ku saabsanaa iyo waxyaabihii kalood iga sixi lahayd ama aad igu dari lahayd. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal kale ka kulmayno, ballanteenu maxaa weeye? Cilmi wanaagsan barashadiisa, camal wanaagsan samayntiisa iyo ka faa'iidaysiga cimriga, waayaha iyo waqtiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.